Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka ee Etoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed iyo sidoo kaleete xukuumadda TPLF ama Tigreega. Xiisaddu marba marka kasii dambaysa waxaad moodaa in ay cirka isku sii shareereyso. In badan baa laga cabsi qabay in uu dagaal ka dhex qarxa dowladda federaalka iyo maaragtay Tigreega. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Seyoum Mesfin ayaa waraysi uu bixiyey mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda iyo maaragtay xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalkaha iyo maamulkiisa asagoo uu ka midka yahay ee TPLF ama Tigreega. Waraysigaasi su-aalihii la weydiiyey iyo waxyaabihii uu ka hadlay ayaanu qeybtan ku eeganaa, iyo sidoo kaleete xaaladihii ugu dambeeya kasoo cusbanaaday xiisadda labada dhinac udhexaysa. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaa inta badan su-aalo ka weydiin doonaa arrintaasi. Jaamacow, soo dhawow. Inta aynan u gudagalin Seyoum Mesfin iyo hadalkiisa, bal marka hore halkee weli uu wax maraya markaad fiiriso xiisadii udhexaysay Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed ee federaalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan saaxiibada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Intaa kadib, niyo si guud marka loo fiiriyo xaaladda deegaanka Tigreega iyo maxaan ku idhahdaa to ka dhex aloosan maamulka Addis Ababa, waxaa maaragtay muuqata in weli ay maaragtay marba marka ka dambeysa ay xaaladooda ama arrinkooda uu sii galayo meel cidhiidhiya. Maalmihii lasoo dhaafay xisaddu waxay ahayd mid maaragtay ka gudubtay yani arrimihii siyaasadda iyo maaragtay murankii ku saabsanaa doorashooyinka iyo yaa sharciya iyo yaa sharci darra ah. Way ka gudubtay, waxay lugta la gashay arrimihii ciidamada. Ciidamadiibaa waxay hadda qeyb ka noqdeen ama arrinkoodii uu galay yani khilaafkii siyaasiga ahaa. Tanina waxaad moodaa inay tahay yani bointigii ugu dambeeyey ee Etoobiya maaragtay ay inta badan ku kala badqabtay, oo awal hore arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah ciidamadu inta badan maaragtay banaanka ka joogeen. Ciidamadu waa hogaamiyeyaasha rasmiga ah ee dalka Etoobiya, laakiin muranka u dhexeeya maamulada kala duwan ee kala heerka ah, gaar ahaan dowladda dhexe ee Etoobiya iyo tan maaragtay Tigreega, ilaa iyo xad way ka aruursanaayeen. Laakiin markii si guud Etoobiya looga hadlayo, ciidanku waa awoodda rasmiga ah ee dalka Etoobiya maamusho laguna maamulo. Laakiin khilaafkan hadda maaragtay u dhexeeyey Tigreega iyo federaalka, waxa weeyaan ciidamadu banaanka ka joogeen hadda, laakiin caadi bay u galeen.
Waa tahay, aad baa
oo qeyb bay ka noqo iyo ka yihiin khilaafkii. Tanna waxaad moodaa inay maaragtay wixii iyo isjiijiidkii iyo ismariwaagii inay dhinac maaragtay u ceerin doonto oo aan hadda wixii ka dambeeya Ha laysa sii haysan doonin oo dhan un maaragtay loo kala food qaadi doono.
Laysii haysan doonin. Aada iyo aad. Intana weli u gudagalin Seyoum Mesfin, wasaaradda gaashaandhigga lafteeda warmurtiyeed bay soo saartay oo ay ku tiri wixii hadda ka dambeeya ciidamadu waajibaadkooda ayay gudan doonaan. Tigreegana way uga digtay faragelinta dhanka ciidanka iyo awaamirtan ay diidayaan ee ay wadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda gaashaandhigga ee Etoobiya hadalkeeda ma loo qaadan karaa ama warmurtiyeedka ma loo qaadan karaa inay dooneyso in ay weerar ku qaado Tigreega?
Dee wasaaradda gaashaandhig oo horta awood lama jirtaba Etoobiya. Wasiir gaashaandhig ama
Macnaha amarku waxaa laga yaabaa si toos uga soo baxay Abiy.
Waa haa, way hadleen, hadla un baa lagu yidhi mooyaane, wasiir gaashaandhig iyo maxaan ku idhahdaa to taliye ciidan oo maxaan ku idhahdaa to go-aan qaadan kara oo iyagu ilaalin kara sumcadda ama maxaan ku idhahdaa to qiyamka wasaaradda ay mas-uulka ka yihiin totally ba horta ma jiraan. Marka xaqiiqda laga hadlayo, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda ugu liidata markii Etoobiya laga hadlayo dhinaca maaragtay maamulka iyo awoodda maaragtay mas-uuliyiinteeda. Waa wasaaradda ugu liidata. Waxaa ka awood badan wasaaradda maaragtay haweenka iyo carruurta yaa ka awood badan oo iyadoo go-aamadeeda qaadan karta. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka iyo waxaasoo dhan marka la fiiriyo, wax sii buuran awoodda maaha. Ra-iisul wasaaraha toos u xukuma ciidanka, soo ma garan? Iyagu marka waxa ay ka hadlaan waa uun mushaarka ciidanka iyo maxaan ku idhahdaa to meelaha xafladaha ah ee ay tagaan oo ay ka sabciyaan iyo wax un noocaasa mooyaane, wasiir ku hadli kara codka maxaan ku idhahdaa to wasiir gaashaandhig uu leeyahay ma jiro, oo wasiir ku-xigeen sidoo kale ma jiro, agaasime sidoo kale ma jiro. Way magacaaban yihiin, laakiin nacfigooda iska qaataan kolba wixii meesha ay ka helaan iyo ay guryahooda la aadaan mooyaane, wasiir maamuli kara wasaaradda oo maxaan ku idhahdaa to maarayn kara xaaladaha qallafsan ee.
Dalka ka jira ee isaga maaragtay qeybta ka khuseysaahay horta ma jiro, laakiin waxa weeyaan waa lasii marayaa oo magacoodii baa hadalkan marka wuxuu muuqdaa waa hadal Abiy Axmed ka soo baxay, hadaladii Abiy Axmed ka soo baxayay ee marna uu lahaa Tigreega waxaan uma dul qaadanayno, marna uu lahaa waxaan meeshan xabad uga diri lahayn, waxaan u diraynaa afxidh baan u diraynaa, wixii oo kale unbuu la macno yahay oo wax hadda sii ridan Anigu ma arko 100,000 oo warmurtiyeed hadday soo saaraan, meeshan warmurtiyeed kama shaqaynayo.
Hadalka Ma jiro. Aad iyo aad.
Meeshan Tigreega la yidhaahdo warmurtiyeed iyo hadal midna kama shaqaynayo. Go'aamadii dowladda ayaa si ficila loo diiday oo loo hor istaagay. Maxaanku idhahdaa, taliyayaashii ciidanka, taliyihii la magacaabay ee kasoo jeeday qoomiyadda Tigreega yaa ka bixila Addis Ababa oo aadila meesha.
Baa mahadsan.
Taliya ku-xigeenkiisii baa la yidhi sharcigaad kusoo gashay.
Ken.
Maxaan ku idhahdaa, dalka Dalka Tigreegaad kusoo gashay.
Ken. Ken.
Halkan keen. Ma hayo buu yidhi. Qadaadkaa laga dharbaaxo, diyaarad baa Diyaaraddii uu ku yimid baa dib loogu celiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaa dib loogu Celiyey. Aad baa
Marka waxaa weeye waxaan hadda waa kaale aan buraanburne, waa buraanbur waxa ay ku hayaan Addis Ababa Abiy iyo kooxdiisu.
Aad iyo aad. Waa tahay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Seyoum Mesfin waraysi ayuu marka la bixiyey horey, waraysi kale uu bixiyaa jira oo mar hore aan daawadayaasha la wadaagnay. Waraysiga su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa kilal ama maaragtay Maamul goboleed sida hadda aan kasoo qaadnay iyaga oo kaleete ee Tigreega xaq ma u leeyahay
maamul goboleed. inay ishortaagaan?
Inay ishortaagaan macnaha awaamiirta iyo magacaabista ciidamada dhankooda ee dowladda federaalka ka soo baxaya? Muxuu kaga jawaabay?
Wuxuu kaga jawaabay meel dheerba umuusa dooninba. Wuxuu yidhi hal xaaraan buu yidhi, nirig xalaala maba dhasha buu yidhi.
Ma dhasho.
Haa.
Marka muxuu ula jeedaa?
Yacni maamulka meesha ka jira yaa xaaraan oo sharci darro ku jooga.
Aad iyo aad.
Wuxuu soo magacaabana waa xaaraan iyo sharci darro. Annaga marnaba ma aqbalayna buu yidhi. Marka wax sharci darro ah ama dad, maxaan ku idhahdaa, si sharci darro ah ku jooga, dad sharci darro ah oo kale oo ay soo dirsadeen oo iyaga dana gaara u fulinaya, marnaba deegaanka Tigreega cag ma soo dhigaya buu yidhi.
Aad iyo
Waa iska caddahay buu yidhi. Sababtoo ah buu yidhi, Etoobiya maanta wax dowlad la yidhahda kama jirta buu yidhi.
Si fiican.
Ninka aaminsan inay Etoobiya dowlad ka jirto oo maxaan ku idhahdaa u sabcinayo oo isle Etoobiya dowlad ka jirtaa, haddana dhegeysa buu yidhi, annaga kuu sheegayne, Etoobiya dowladu kama jirto, nidaam kama jiro. Waa nin iyo maxaan ku idhahdaa deegaankii, waa nin iyo gobolkii. Gobolladu intay isu yimaadaan iyagu wax hadday dhisanayaan iyagay u taallaa, annaguna kuwaasaan qayb ka noqonaynaa. Laakiin cid Addis Ababa joogta oo wax xukunta oo maxaan ku idhahdaa maamul iyo sharci iyo nidaam looga dambaynayaahi bataatanba ma jidho, oo waa wax maaragtay meesha ka baxay. Xilli bay lahaayeen, xilligoodiina wuu dhammaaday. Marka dee muxuu kaga duwan yahay buuri dadka shacabka ah ee suuqa maxaan ku idhahdaa to yaacahaya? Kuwaan buu la mid yahay buu yidhi Abiy. Marka ninkii uu ku xukumahaya baalaxoofti iyo gebgebna isagay u taallaa. Dhinaca kale waxaan u diidannahay buu yidhi wax walba oo ka yimaada dowladda dhexe, gaar ahaan arrimaha ciidamada. Waxaa jira buu yidhi heshiis qarasoodiya oo u dhexeeya Abiy Axmed oo magacii dowladda Etoobiya wata, si xaaraanana ku wata, iyo Asayaas Afawarqi oo doonaya inay Etoobiya burburto. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa buu yidhi ama uu sheegayaa in dagaal laba wejile oo laba dhabana lagu soo qaado Tigreega, kadibna la baabi'iyo, cagta la mariyo, oo dhulka Tigreegana maxaan ku idhahdaa inta yaree dadka ah kusoo hadha magac maamul ah loo sameeyo, kadibna qaybna la yidhaahdo Eritrea hadday rabta ha qaadato, qaybna Etoobiya inteeda kale ha qaadato. Qorshahaasaan anagu ogsoonnahay buu yidhi. Qorshahaasi waa qorshe dagaala, waa qorshe la doonayo in dalka Etoobiya dagaal sokeeye lagu geliyo. Waxaana ka dambeeya oo maskaxdeeda iyo muhandiskeedaba ah ninka la yidhaahdo Asayaas Afawarqi oo doonaya Etoobiya inay burburto oo Etoobiya ay noqoto sida Syria iyo Libiya iyo maxaanku idhahdaa to Yaman iyo meelaha dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin laiska daba wareegayo oo kale inay noqoto. Kadibna Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka uu ku yidhahdo Etoobiyaan ciidan nabad ilaalin oo u dirayaae, xoogaa lacaga iisoo dira. Sooma garo halkaa uu ka qaraabto Etoobiya intuu burburiyo isagu inuu ka qaraabto. Waa farsamadii iyagu ay samayn jireen mogta.
Si fiican.
Tigreegu tiibaa waxaa uga soo baxday in maaragtay iyagana lagu samaynayo.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi annagu arrintaasaan ognahay, waan ka hortegaynaa. Marka waxa kale oo jira buu yidhi saraakiisha ciidanka iyo weliba ciidanka Eritrea waxay ku sugan yihiin buu yidhi galbeedka ama waqooyi galbeed Etoobiya, waa deegaanka Axmaarada sidaan filaya qaybo ka mid a ayay ku sugan yihiin buu yidhi, oo ka howlgelayaan oo ay joogaan.
Saraakiishan lasoo dirayana saraakiishaasay isku xidhan yihiin buu yidhi, nud baa isugu xidhiidhsan. Waxaa la rabaa buu yidhi marka in laga shaqeeyo markii saraakiishaas annaga ayna soo dhex galaan ee ay deegaankanaga yimaadaan inay si toosa, maxaan ku idhahdaa, xogahanaga ay oola wadaagaan, kadibna ciidanka la diyaariyo, haddana xagga laga soo diyaariyo Eritrea, haddana xagga laga soo diyaariyo Eritrea. Markii labada dhinac laga soo weeraro, kuwana inay dhexdii ka kacaan, ila waa militariga Etoobiya, iyaguna ay markaas amarkooda qaataan oo meesha ugu dhow ay ku habsadaan.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi arrimahaasoo dhan oo isku xidhan ayaa jira oo aanu ognahay, sidaa darteed annaga nalama gaadi karo, annaga wax gaadi jiray.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Markuu wareysiga bixinayay wuxuu yidhi waxaan ka digaynaa in Etoobiya ay noqoto sida Libiya iyo Syria oo kaleete. Libya iyo Syria waan ognahay, dalal ayaa waxa weeye gudaha dalalkaasi waxa weye ku dagaalamaya oo ujeedooyin leh. Haddaan fiirino Abiy Asiyaas ayuu wataa sida iyagu ay sheegayaan.
Ma sheegayaan, waa sida ay tahay.
Iyagu marka yay soo kaxaysan karaan oo
Iyaguna dee qolon bay soo kaxaysan. Yacni in dalal shisheeye, waynu ognahay buu yidhi, dalalka deriska ah, dalalka deriska ah waynu ognahay buu yidhi, ayaa waxaa suurageli buu yidhi sida Syria iyo maxaan ku idhahdaa to Libiya loogu hardamayo oo kale inay iyaguna ugu dhex hardamaan.
Aad iyo
Dee Soomaaliyana dhinac bay ka geli, Eritreyana dhinac bay ka soo geli, maxaa Suudaanna dhinac bay ka soo geli, haddii loo baahdo Kenyana dhinaca kale ka geli. Waa marka waxaa weeye dowlado kale interest ah oo haddana deris la ah, mid walibana ay ku doodeyso xasilinta Etoobiya inay ka qayb qaadanayso, yaa meeshii isugu imaani, iyagiibaa isku hardiyi. Dee Itoobiyana haddiiba mar maxaan ku idhahdaa to sideedaba dun yar baa Etoobiya isku haysa oo i'daa ah, i'daasaa isku haysa. Taasi haddii ay go'do dib dambe wax u gunti kara male.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah hadda Soomaaliya oo kale iyo maxaan ku idhahdaa dadyowga la midka ahi waa dad hal bulsho ah weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa dad iyagu isdagaali kara, heshiina kara, dhaqan baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysa, waxaa ka dhexeeya dhulkoo dhan baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya luqadii baa ka dhexaysa. Wax u kala soocan Soomaali ma jiro, Soomali garan. Laakiin Etoobiya wax isugu darsan ma jiro. Waa 80 qowmiyadood ku dhowaad qiyaastayda. Qowmiyadahaasi mid ku dhaqana iyo mid mid ku diina iyo mid mid ku garasho ah iyo mid mid ku luqada iyo mid mid ay meel kale iska soo galaan ma jirto. Mid waliba waa iskeeda, mid walibana ciil bay qabtaa oo cuqdad raagtay iyo ciil iyo cadhagaa murtay baa mid waliba yay la kuududaa meeloo caloosha u wada buuxda. Fursad yar hadday helaan qoryaha unbaa la boobi, qoryaha haddii la boobana midba midka ugu dhow ku nabi. Dee markaa waxaa weeyaan in markaa dowlada shisheeye ay yimaadaan, dowladaha shisheeyena dad ay isu keeni karaan oo qoolo ogolaanaysa in dib loogu celiyo balaayadii ay ka soo baxday. Ummaddan balaayay ku wada jirtaa, dadkaa balaayada ku jira inay dib ugu noqdaan hadday ka baxaan ma rabaan. Qoomiyadaha ugu yar ugu yar yar ugu yar yar ee maxaan ku dhahay laga yaabo 200 oo qof ba inaysan dhanayn ma aqbalayaan in dib loogu noqdo. Geed dhaladii hadday deganaan geedkoodaasay rabaan inay sahraadaan oo iyagu ikhtiyaarkooda uga soo degaan kuna fuulaan. Laakiin Etoobiya oo kala fakataahi waxaa weeyaan waa bes.
Aad baa mahadsantahay. Khilaafka dowladda federaalka iyo TPLF ama Tigreega u dhexeeya markii hore siyaasiyiinta iyo madaxda ayuu ku koobnaa, haddase ciidanka ayuu galay. Waxaa jira sida hadda International Crisis Group, hay-adda xasaradaha caalamka, sidoo kalete hawshan way ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta khilaafkan. Haddii hawshan hadda ciidankii gashay, waxaa laga yaaba haddana meel kale inay sii gasho. Xaggey ku dambeyn doontaa saadal ahaan?
Horta International Crisis Groupku labada qolo way u kala dabqaadeen xoogaa, way dhex ordeen, mid walibana shuruudo ayay soo jeedisay.
Aad iyo aad.
Shuruudaha ay soo jeedisana dee midna midda kale ma aqbalayso.
Ma
Qoladan Abiy Axmed iyo kooxdiisu waxa weeyaan shuruudo ay soo jeediyeen oo ah in aanay waxba ka jirin doorashadii lagu qabtay deegaanka Tigreega, in maxaan ku idhahdaa dadka dembiilayaasha ah ee ku dhuumaalaysanaya gobolka Tigreega lasoo qabqabto. Dee say dembiile soo ninka taliyaha guud ee ciidanka ah ee 400,000 ama 300,000 oo askari xukuma, ninka dembiile ku sheegaya miyuu ka yeeli?
May.
300,000 oo askari oo hubaysan oo diyaaradahoodii iyo taangiyadoodii iyo dabaabaadkoodii iyo gaadiidkii gaashaanaa haysta, ninka aaminsan inuu dembiile yahay ee raba inuu inta xidho maxaan ku idhaha haate ciqaabo, maad umalan intuu ciidanka kasoo tago inuu gacmaha soo dhiibi? Taas waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Kanina shuruudda ay iyaguna Tigreega xidhan waxaa weeye inuusan Abiy Axmed ahayn ra-iisul wasaare dalka Etoobiya intii uu maaragtay xukunka hadda sharci darrada ku joogayna, inuu raaligelin ka bixiyo, si deg degana la isugu yimaado oo la isugu yeedho.
Dowlad goboleedyada dalka Etoobiya iyo qowmiyadaha dalka Etoobiya iyaguna ay dhisaan dowlad, sidaana maxaan ku idhahdaa xidhiirkii Addis Ababa iyo Maqale uu dib ugu soo noqdo. Shuruudahaasay kala wataan labada dhinac. Waxa weeyaan wax marka isku soo dhowaanaya ma aha. Tan ciidamada iyo xasaradda hadda aloosan aniga ima muuqato, maxaan ku idhahdaa, qaab ay ku xalismi karto oo aan ka ahayn in Abiy Axmed sidiisii uu faraha ka qaado, sababtoo ah awood uu maanta ku weerarana ma laha. Oo maxaan ku idhahdaa to haddii uu weeraro dee dhanay u dhici Ilaahay baa garanaya. Waa laba awoodood oo midna, maxaan ku idhahdaa to, midda kale ayna waxba ku dhaamin weeyaan. Dee Afrikaan isdiriray unbay noqon, Afrikaan isdirirayna ma kala adkaadaan ee maxaan ku idhahdaa to waa isla raftaan. Dee hadday isla raftaanna waa sidii la rabo. Etoobiya fiim babaa baa ka dhici oo qof qof u istaagahaya ma uu jiro. Teeda kale, ciidanka Etoobiya waxaa galay hadda tashuush baa galay. Tashuushku awal hore wuu ku dhex jiray oo maxaan ku idhahdaa wuu jiray oo wuu shaqaynayay, wuu socday, laakiin saameyn badan muuna yeelanaynin. Saraakiil goosata ma ayna jirin. Saraakiil, maxaan ku idhahdaa, inta meel laga soo celiyo dalka dhexdiisii la yidhahda sharcigaad kusoo gasheen keenana horay umayna jirin. Askari baa askari Itoobiyana, askari kale Itoobiyana wuxuu ku leeyahay sharcigii aad dalkanaga kusoo gashay banaanka soo dhig, haddii kale maxaad kasoo doontay meesha? Waxa weeyaan marka xaqiiqiyan arrintani waxa weeyaan mid faraha ka baxday yay u muuqataa. Waxa keliya ee ay ku kala badbaadi kartana waa Tigree oo sidooda ahaada iyo Addis Ababa oo sideeda ahaata, waxna ayna isku darsanin. Bal xilliga doorashada la gaadhayo, markii doorashada la gaadho ee Abiy Axmed uu guuleysto ee dib uu usoo noqdo, sida ay maaragtay isla yeelaan inaynu sugno wey. Laakiin awood ciidan hadday noqoto, Abiy Axmed uma tala daraysteen. Soomaalida iyo Tigreega wuxuu necab yahay, Tigreegu necab yahay, Soomaali garan. Qoladii tabar daran wuu weerari lahaa, mar hore wuu weerari lahaa. Waa fahantay baan umalaynaya. Tabar buu ulayahay, laakiin wuxuu og yahay haddii uu weeraro in ay maaragtay dhan ay u dhiceen aan laga warqabin oo Addis Ababada in loogu yimaado yaa cabsida ugu badan ah. Marka intii loogu imaan lahaa Addis Ababa ee herig la gelin lahaa, dee halkooda ha iska joogaanoo meelaha ha ka dhagax tuuro oo maalina ha yidhaahdo korontada ha laga gooyo, maalina telefoonka ha laga gooyo, maalina tviyada ha laga damiyo. Waa inaha un inuu kula wareegeysta mooyaane, aniga ima muuqato awood ciidan oo hadda maaragtay uu ku weerari karo. Dhaqaalihii bay ka goosteen oo xoogaagii baajeedka ahaa yay ka goosteen. Iyagaaba dowladda dhexa kabi jiray oo wixii dowladda dhexa ay usoo diri jireen yayba reebteenba. Marka ma muuqato hadda anigu sifo ay ku kala badbaadi karaan. Waa haddii uu maaragtay Abiy Axmed diyaar u yahay inuu xukumo dal Etoobiya la yidhaahdo, haddii uu rabo inuu xukumo weeyaan. Haddii uusan rabin dal Etoobiya la yidhahdo inuu xukumana, dee Addis Ababa Goday inta udhaxaysa ha meeraysto, melihiisa ha iska maaragtay kolba maalinba meel ha tago oo ninkuu rabana ha geysto. Laakiin hadda aniga iima muuqato sife ay hadda maaragtay dhan ugu dhici karto xaaladda dalka Etoobiya.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib isugu soo laaban doono haddii Eebbaha wadala ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.